Ururka Sodra ayaa habeenkii xalay ahaa qabtay munaasabadda abaalmarintii sanadlaha ay ku dhiirigelin jireen daayarta waxqabatay amba waxqabsatay. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha biyaha, deegaanka, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ururka Sodra Cabdikhadar Caaqil Yare iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka Sodra Raxiime Maxamed.
Runtii dhallinyartan waxa weeyaan run iyagu isgaadhsiiyey heer ay maxay hatay ka dhex muuqdaan bulshada intooda badan. Caawa dabaaldegoodii iyagun baynu caawa dee dabaaldegooda aynu kusoo dhaweyn doonaa halkii ay naga taagnaayeen iyo sidaan u aragno in maxay hatay ay u mudan yihiin maanta. Oo kolley dadka dhallinyarta haddaan iyagu isdhiirigelin, dee cidina ma xasuusanayso.
Waxaa kaloo caawa halkan aanu shahaado sharaf dhiirigelina aanu ku guddoonsiin doonaa dhallinyaradii sanadkan 2018 waxqabadka ugu fiican ee faraha badan soo qabatay. Soomaalidu waxay taqaanaa dhaqan ah marka qofku uu dhinto ayaa la ammaanaa oo la yidhahdaa hebel qof wacan buu ahaa, qof aan adduunka loo daynayn buu ahaa, qof noocaasa buu ahaa, ammaan baa la duldhigaa. Waxaan maanta caawa halkan ugu sheegaynaa war dhallinyaradan shaqaysay ee joogta dalka ama wasiir ha ahaadeen, waa in iyaga la dhiirigeliyaa. Qofku intuu uu nool yahayna la ammaanaa oo wuxuu qabtay waxqabadkiisa loo sheegaa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo deegaanka Marwe Shukri Xaaji Baandare iyo sidoo kale Salamaan Yuusuf Cali Koore oo madashani ka hadlay iyaguna dhankooga si weyn u soo dhoweeyey munaasabadani abaalmarinta ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dalku wuu idiin baahan yahay, madaxdii berritaa wada tihiin, rag iyo dumarba, inaad dhexda u xidhataan oo wax fara badan waxa bedeli kara dhallinyaradee aa beddeshaan.
Abuurtay ciddii wax tartaa ma iisho. Qof kasta oo innagayna ka mid ya waxaa looga baahan yahay inuu bini aadamka wax taro. Haddii uu bini aadamku intaa garto, waxa weeye waa wax aad iyo aada u qiimo badan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gunaanaday Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku dheeraaday ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay daayarta oo la garab istaaga, isagoona sidoo kale wasiirku xusay sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u garab taagan yahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Eegno xukuumadda iminka jirta iyo tii ka horreysayba, iyadoo hadalka la yidhi runtii dhallinyarada doorka ay ku leedahay xukuumadda, Madaxweyne Muuse Bixi intiinaniba waa ka war haysaan hadalladiisii iyo khudbadihiisii iyo siyaasaddiisa uu ka dhameeyey. Kow, dhallinyarada wasiirada ah iyo agaasimayaasha maanta waxa ugu badan dhallinyaro. Laba, dhallinyaradii scholarshipka aynu helay sanadkan 400 bay ahaayeen. 400 si cadaalad ah ayaa gobollada Somaliland oo dhan looga soo xulay, sidaa u ogtihiin, oo imtixaan gaara ku galeen. 400 ee helay nasiibka u helay dhammaantood waa markii ugu horreysay ee sidaasoo kale u dhacdo. Waa markii ugu horreysay ee dhalinyaro intaa leego wasiirro iyo agaasimaha ay dhalinyaro noqdaan. Waxaa ku xigtay runtii dhalinyarada maanta gobollada oo dhan laga shaqaalaysiiyey ee uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo ah nin da'yar, tusaalena u ah hogaaminta dhalinyarada intii uu xilka hayay kala duwan. Aada iyo aad baa runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu diirsaday inuu fuliyo siyaasaddii xukuumaddu ay lahayd iyo madaxweynuhu. Sidaasina waa mid runtii ku timi himilada iyo hanka ay xukuumaddu la timi. Guddoomiye Sharmaarko imika inala joogana dadkii xaqiijiyey ee fuliyey uu yahay. Sidaasaa looga baahan yahay qof kasta oo inaga mid ah. Taasina waa ta saddexaad oo maanta dhallinyaradeennu gobol kastaba 50 arday si cadaalad ah inuu shaqo ku helo, hablo iyo wiilalba. Iyaduna waxa weeyaan waa wax runtii guulah aynu gaadhnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu amaalmariyay dhalinyartii isugu jirtay suxufiyiin iyo aqoon-yahano iyo sidoo kale wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xidhiir golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Baandare iyo sidoo kale wasiirka horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakoora oo ururka Sodra ku abaalmariyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Riiraash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.